Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda dadka hadda la xiray maanta, dhallinyaradaas in la soo daayo biduuni shuruud, in la soo daayo. Dadka noocaas u shaqaynaya waxay leeyihiin karaamay leeyihiin, sharafay leeyihiin, ma garat? Markee waxa waaye dadka askarta annaka noo dagaalamayso frontiga jiro, dadka lacagta bixinaya. Waxaan kaloo dowladda ka codsanaynaa inay joojiso keeninta bajaajka, sababto magaaladan ma xamili karto inta hadda joogto, in ka badan ma xamili karto. Dowladda waxaa la rabaa siyaasiyiinteenna inay yihiin dad proactive ah. Proactive macnadeeda waxa waaye qof ka fikirayo ummadda waxa ku soo wajahan. Hadda abaaraa noo soo socoto, waa ognaha abaaraha inay soo socoto. Waxaa la rabaa dowladda inay keyd cunto iyo wax ay u samayso. Waxa waaye dadkan Maraykanka inay kuwan dadkan Iiraanta ee duqeynayo hubkooda meeshii kusoo dhameeyey, waaba la ogaa inay ku dhufanayo. Wixii la sameeyo haddaan isxisaabino 3 sano kabacdi, bajaajka Muqdisho ku socda ma batay miskale waa yaraaday? Jawaabta waxay tahay oo biyo kaba dhibcaan ah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan daawadayaasha Himilo iyo Soomaalidoo dhan oona daawanayso, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Axmed Jilco. Waxaan ahay nin oday ah oo degan magaaladan oo dhalinyaro badan maalgeliyey oo bajaajley ah ilaa iyo maaragtay 1918-dii ilaa iyo hadda. Marka dhalinyaradii aniga waxyaalo badanana dhex maray, waxay noqdeen sida caruurteeda camal. Marka way dhibaysaa dhibkoodii iyo waxyaalaha haysto, aad iyo aad ay ii dhibaysaa. Marka waxaan maanta rabaa inaan ayaga la hadlo, waxaan rabaa dowladda inaan la hadlo, iyo waxaan rabaa dhibaatooyinka oo jiro hadda bajaajleyga haysto sida loo xalin lahaa inaan ka hadlo. Marka horta waxaan rabaa inaan ka bilaabo taariikhda. 3 sano ka hor waxaa la sameeyey A E B. Sababta loo sameeyeyna waxay ahayd in ciriiriga magaalada oo la yareeyo. Marka wax allaale wixii la sameeyo haddaan isxisaabino 3 sano kabacdi, bajaajka Muqdisho ku socda ma batay miskale waa yaraaday? Jawaabta waxay tahay oo biyo kaba dhibcaan ah inay soo bateen. Macnadeeda waxaa weeye bajaajka ilaa maantadan waa soo galaan Muqdisho. Prime ministerka iyo guddiga wasiirada waxay soo saareen amar ay leeyihiin mamnuuc waayo in la keeno, in la bixiyo buugga, in taarga la bixiyo buug waayo. Wixiina waa iska socdaan. Marka walaalayaal, waxaas camal ma aragtay magaaladani waa kusoo badanayaan. Berito meel la maro ma leh. Waxa waaye dadkii hadday soo bataan, dhalinyarada dhaqaalahooda, mootooyinka hadday soo bataan, tartankiyaa badanayo, dhaqaalihiina waa yaraanaya. Marka waxyaalaha problemka keenayo waxyaalahaasaa ka mid ah. Marka waxaan rabay inaan dhanka xalka aan dhalinyarada la hadlo ayaga naftooda. Waxaan rabaa dhalinyarada bajaajileyda, waxaa tihiin caruurteedii, aniga aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Waxaan rabaa problemada idin haysto dhan inay iska dhammaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin saad ku socoteen si maaha. Dad aan abaabulnayn hor waxaa lagu qiyaasaa 60, 45,000 oo bajaajile ugu yaraan inay Xamar joogto. Haddii 45,000 oo 30 aa ku dhufito, waa 1,350,000 dollar. Haddaa hal hal dollar isku dartaan, sanadkii waxay noqonaysaa 3 milyan iyo above ka badan. Marka benziin idinkaaba keensan kara, laakiin waxaa idin hayo abaabul xumo waay. Marka ugu horeyso inaad meelaha ka qaylqaylisaan oo qofba mid mid loo siibo oo la xiro wax dow a maaha. Waxa waaye dowladdan dowladdeenna waaye, waa ixtiraafsannahay, hay'adda amniyaa jiro. Marka waxaan aan ka codsanaynaa dowladda in 20-ka degmo ee Xamar bajaajleyda isku timaado hadduu Ilaahay yidhaah, ama dad ay iska soo maaragtay saaraan. Markay iska soo saaraan ee ayagana Dad matalo oo dowladda la fariisto oo dhibaatooyinkooda, canshuurta dhibaatay ka qabaan. Ilaan $15 30 beri bixin jireen, hadda waxay bixinayaan, hadduu Ilaahay ku roya, 30 beri, 15 beri ay lacagta bixinayaan. Marka maalin kasto problem, shidaalkii waa kordhay. Waxaa la rabaa xalaa la rabaa. Waxay kaloo ka cabanayaan canshuuraadda baadda iyo problemka lagu hayo dhalinyaradan. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa, dad waxa ugu muhiimsan oo kheyraadka waddankan uu leeyahay betrool maahan, beero maahan, kalluun maahan, waxa waaye bini aadanka, waa bini aadanka. Marka bini aadankane Soomaaliya waxaa ku nool 70% dhalinyaro. Dhalinyarada bajaajileyda aan shaqo u abuurno, aan la saaxibno. Waddankan dadkii bedeli lahaa jiilka soo socda waaye. Annaka waa tegaynaa mar dho hadduu Ilaahay yaraa, ma garat? Marka in dhalinyaradii wax la baro oo la saacido oo nidaam toos ah lagu heshiiyo. Marka dowladda hadda waxay soo wadaa haddana alakhiira A E B da iska dhaafay, siya soo socotaa layiri. Marka Ilaahay ha laga boqo. Waxaan wax foodo waay. Si hadday timaado foodo waay. Ma qofkii 2 beri moo ka shaqeynaya muxuu usoo gatay magaciisa? Hadda fiiriyo, markii oo A E B la sameeyey, bajaajka wuxuu joogay 3500, hadda wuxuu maraa almost 4600, 5000 uu maraa, ma garatay? Marka Ilaahay ha laga boqo. Waxa waaye dowladaa la yahay. Marka dowladda waa inay hadalkeeda iyo ficilkeeda isleeyahay. Hadduu islahayn, waxa waaye wax macno ay leedahay ma jiro. Annaka waa ognahay dowladda inay meel kasta xukumin oo meel kasta Xamar laga soo geli karo, laakiin waxay almeena samayn kartaa buugga iyo taargada ayagaa gacanta ku hayo, taasay culays saari kartaa, ma garatay? Marka hadda waxaan rabaa inaan soo jeediyo xalka. Waxaa la yidhi haddii adiga aad xalka qayb ka qaadanen waa mashaakilka adiga waay. Marka aniga dhib keliya inaan sheegaan ma rabo, waxaan rabaa inaan xalkana sheego. Xalka waxa bareeska oo bensiinka kiciyey waxa waaye waxyaalo badan waa isbiirsaday. Dowladda waxaa la rabaa siyaasiyiinteenna inay yihiin dad proactive ah. Proactive macnadeeda waxa waaye qof ka fikirayo ummadda waxa ku soo wajahan. Hadda abaaraa noo soo socoto, waa ognaha abaaraha inay soo socoto. Waxaa la rabaa dowladda inay keyd cunto iyo wax ay u samayso. Waxa waaye dadkan Maraykanka inay kuwan dadkan Iiraanta ee duqeynayo hubkooda meeshay kusoo dhameeyey waaba la ogaa inay ku dhufanayo. Waxay la rabay inay ka gaashaamato oo ay reserve, waxa la dhaho reserve. Dowladaha waxay sameeyaan, dowladaha adduunka oo dhan waxay sameeyaan, shidaalka markuu raqiis yahay waa soo gataan keed oo waxay samaystaan shidaal. Keedka shidaalka markay samaystaan, markii shidaalka uu qaaliyo, si ay dadkooda ay maaragtay dhibaato u qabsan, keedkii shidaalkii ay meel dhigteen oo raqiiska ah ay soo geliyaan. Markaa Soomaaliya waxaas ma qabno. Markaa qofka iyo u malaynayn marka waxyaalaha kale waxaa waaya haddana war afar qofood, shan qofood ayaa licence haysta Xamar Soomaaliya oo bensiin keeni karo. Haddii dad yar ay keenayaan, waxay rabeen naga samaysan karaan qiimahee dictate allah dictate qiimahee rabayna ku yeeri karaan. Dowladdana wax ay ka geli karto ama wax ay ka qaban karto ma jiro, ma garata? Marka walaalayaal, inaan runta isku sheegno, qaladaadkii dhacay maxay u dhaceen inaan dhihin, xal inaan raadin. Marka xalka aniga kolley waxaan qabaa in mootobajaajka loo sameeyo bostejo, wax la dhaho bostejo, ama meel ay iskugu yimaadaan. For example, ka soo qaad kilometer 4 Bakaaraha, kilometer 4 Madiina, in loo sameeyo bosteejayaal badan Xamar loo sameeyo, dad badan oo dhalinyaro ah shaqo ka heli karta. Waxaa la sii karaa qandaraas dad oo private ah ama dowladda ayadaaba samayn karta hadday dhalinyarada ay shaqaale xaafad walbo dhalinyaradeeda inay shaqaale ka samaystaan. Fee wax yar oo fee ah waa laga qaadan karaa, nus dollar waxay noqotaba.
Marka maxaa dhacayso haddii meesha isku yimaadaan? Mootadii waxaa lagu raacaa saddex qofood ama afar qofood. Maadaama basiinka uu qaali yahay, waxaa ummaddana waa u naxariisatay oo dadkii israacayay way qaybsanayaan meeshay u socdaan. Betroolkii dadki ninkii wadihiana waa maarata waa u naxariistay, isagana lacag fiican oo ka helay. Meesha bensiinka laga isticmaalaya in la keeno motooro oo gaas ah. Gaaska waa ka rakiisan yahay bensiinka, waa lagu bedeli karaa, waana bey'addana waa u fiican yahay, environmentka ahaan maaragtay aad iyo aad ayuu maaragtay u fiican yahay. Dowladda waa inay sameysaa refinery. Annaka inaan soo gadano, dowladda inay ayada soo gadato waa bensiinka ayna sifeyso, ama dad Soomaaliya ha u ogolaatay inay furtaan meel refinery ah. Saas sidaa daraaddeed waxa waaye waxaa yaraanayo qiimaha oo bensiinka. Waxaan kaloo dowladda ka codsanaynaa inay joojiso keeninta bajaajka, sababto magaaladan ma xamili karto inta hadda joogto in ka badan ma xamili karto. Marka problemka waxaa la rabaa qofka siyaasiga inuu proactive uu noqdo oo waxa falka intuu dhicin ka hor inuu ka fikiro. Marka 1,350,000 ayaa laga qaadaa maaragtay oo canshuura laga qaadaa maaragtay dadka oo bajaajilada. Wax oo iskarsa maaha, waa lacag aad u badan waay maalintii, ma garat? Marka dadka noocaas u shaqeynaya waxay leeyihiin karaamay leeyihiin, sharafay leeyihiin, ma garat? Marke waxa waaye dadka askarta annaka noo dagaalamayso frontiga jiro, dadka lacagta bixinaya wa. Marka qofka lacagta bixinayo inaad maaragtay waa isku baahannahay, biyo qaba iyo budo qabanahay, ma garat? Marka dadkii in xaqooda la dhooro, dhalinyarada in maaragtay aan la jujuubin. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda dadka hadda la xiray maanta, dhalinyaradaas in la soo daayo biduuni shuruud, in la soo daayo. Dhalinyaradana waxaan u sheegaynaa, war haddaad wax rabtaan is abaabula, isku imaada, waxaad samaysataan guddi, dowladda la hadla, madaxdiina doorta, waxaad ka cabanaysaan u sheegta. Hadday sameey waayaan ama oo idinka diidaan, waxa waaye kabacdaa wax kale laga fikiri karaa. Walaakiin waddankan annaka waxaan waa ogtihiin waxaan soo marnay. Ma rabna inaan isku dudubino, ma rabna inaan dagaal iyo buuq aan ka kicino. Waxaan rabnaa si nabad ah inaan mushaakilaadka jira mushaakilaad badan oo siyaasiyiinta ka dhexeeya waa jiraan, haddana Xamar mushaakil kale yaa laga abuuray. Marka min fadlag dowladdana ha ogolaato in dhalinyarada ayaga ay doortaan dadkii mateli lahay, dadkaasna ay la fariisato oo khilaafaadka dowladda iyo bajaajleeda ka jiro meeshaas lagu xaliyo. Wabilaahi towfiiq.